Marka dowladda sharafta leh, maxkamadaha sharafta leh, ciidanka booliska, gaar ahaan saldhigga booliska ee Madiina ee arrimahaas gacanta kula jira, waxaan rabaa inay dadka inay cadaalad ou helo wiilkaasu oo ay helaan dadka waalidkiisa, oon aniga aan ka mid ahay, si mataqaanaa aan wiilkayni yani intaas naga maqnay inaan cadaalad u helno, yani wiilkayni mataqaanaa sharcigu nagu wareejiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Nuur Axmed Weheliya, waxaan caddaynayaa ninka la yidhaahdo Cumar Cali Mahdi, Cumar Cali Axmed Weheliye, inaan adeerkiis ahay oo maqnay muddo adiga hal sana ku dhow, warshada nacnaca qarax kula dhacay. Aniga mataqaana intaasoo naga maqnay, haddana aan ka aragnay mataqaanaa bulshada. Ninkaasu waxaa weeye sharciguna mataqaanaa ma qabo in nin layska qarsado. Qofti waxay mataqaanaa ogaan lahayn oo baadiyo yani dhib gaaray in loo gargaaro oo la baafiyo ayaa laleeyahay, maahan yani in meel laysaga kaydo ambase yani meelaan munaasiban inta la dhigo yani mataqaanaa shilimaad lagu raadsado, wax laga qurux badan yahay waaye. Marka dowladda sharafta leh, maxkamadaha sharafta leh, ciidanka booliska, gaar ahaan saldhigga booliska ee Madiina ee arrimahaas gacanta kula jira, waxaan rabaa inay dadka inay cadaalad ou helo wiilkaasu oo ay helaan dadka waalidkiisa, oon aniga aan ka mid ahay, si mataqaanaa aan wiilkayni yani intaas naga maqnay inaan cadaalad u helno, yani wiilkayni mataqaanaa sharcigu nagu wareejiyo. Saas ayaan codsanayaa oon sharciga iyo dowladda sharafta ka rabaa. Muddo ayaa la raadinayay aan yarayn, xataa tacsibaa loo dhigay. Marka igaarkeyna waa naqaana, waxaan ku aragnay taleefonka, markaan ka aragnaan aqoonsan. Marka sharciga waxaan ka rabnaa mataqaana inuu cadaalad una siiyo, oon cadaalad helnaan doonayna.
Dadka gacanta ku haya maxaa leedahay?
Dadka gacanta ku haya waa dad aada cadaalad uga fog, waayo dad aynan ayagu lahayn bay mataqaanaa iska qarsadeen oo aynan baafin oo aynan mataqaanaa idaaca ka baafin, dad weyne mataqaanaa waryaa yaqaan aynan dhihin. Marka annagu haddeeraan aan ku baraarugnay, wiilkayna waa naqaanaa, mataqaanaa dad islaameed ma rabno, wiilkayna waa naqaanaa, dad madnuuda ma nihin. Marka mataqaanaa wiilkayna in waxaan ka rabnaa saldhigga booliska ee la keenay ee damiinta ku dhiibay inuu yacni nooga qaado dadkaas handadka wiilka nooga haysta. Haddii wiil ka maqan yahay may rabaan ka raadsadan warshada nacnaca tale xoogga dalka ayay dhibku ka dhaco ku gaaray dhibku. Haddii dad asiga dhib ka gaaray, dad kale ayagu dhaleen dhib ka gaaray ha raadsadaan, laakiin wiilkayna anaga mugdo noogama jiro.
Adiga wiilka maxaa u tahay?
Wiilka adeer baanu ahay oo walaalkay da'diga yaradeedaa dhalay.
Waa tayaa dhal asiga?
Cali Axmed Weheliye waxaa dhala Cali Axmed Weheliye, Cumar Cali Axmed Weheliya la yidhaha, anigana Nuur Axmed Weheliya la yidhaha.
Magacayga waa Anas Maxamed Soxne. Waxaa jirtay nin askari ah oo ka tirsan ciidamada dowladda oo la arkay isaga oo dhaawaca, saacadii ugu dambeeyena baraha bulshada wareegayay. Fadcelin ama falcelin badan ayaa ka dhalatay. Bulshadu waxay aragtay laba reer oo ninkaasi isku haysta. Waxaana loo sheegay in kiiskaasi heer booliis ay gaartay, booliiskana gacantooda ay ku jirto. Waxaana loo sheegay inaad baaritaan waddaan. Waxaan rabaa su-aasha aan ku weydiinayo ay tahay: ma waxaad baaraysaan dhalashada askarigaasi qaranka u dhaawacmay oo la sheegay in xeer nacnac uu ku dhaawacmay oo ama DNA giisa, mise waxaad baaraysaan qaladka jira ama cidda qaladka iskale? Waxaan rabaa su-aashaasi, afayeen, in si faahfaahsan aad iga jawaabto. Su-aal labaad, bulshada ayaa falcelin ka timaaday oo maxay atay, su-aashan waxaan ku weydiinaynaa bulshadan ayaa nooga timid. Amniga caasimadda booliiska ayaa qaabilsan oo ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Bulshada cabasho badan ayaa ka timid. Ciidamada booliiska waxaa lagu dhaliilayaa, mudan afyeene, in 6 saaco habeenimo wixii ka dambeeya checkpointyada askarta jooga ee aad u dhigteen ilaalinta shacabka iyo amnigooda in dadka ay dhibaateeyaan, oo weliba mootooyinka xilliga 6 saac habeenimo wixii ka dambeeya oo aysan sida maalinkii baaritaanada u sameyn ka daran ay u sameeyaan, oo ah in mootobajaajka iyo dadka saaran ay dhibaateeyaan oo ay ku xujiyaan in ay lacag bixiyaan. Bajaajlihii ama dadka saaran haddaysan lacag bixinna ay qabsanayaan. Maxaad kala socotaan waxa checkpointyada ka dhacaya, mudan afayeen?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Labadaas su-aalood aan kaaga jawaabayaa. Waa muhiim in su-aalaha noocaas oo kaleeta laga jawaabo, waana sababta meeshaan usoo istaagnay. Marka koowaad, su-aashaada koowaad, arrintaas waa ku baraarugnay. Qofka muwaadinka ah ama shaksiga muwaadinka ah ee dhaawaca ah ee la isku qabsaday ee labada reer ay kala sheegteen, warbixintiisu ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay soo gaartay. Saldhigga booliiska degmada Wadajir oo dhacdadaasi markii hore laga diiwaan geliyey ama la gaarsiiyey, wuxuu usoo refer geliyey ama soo gaarsiiyey maxkamadda awoodda u leh. Dabadeedna waxaa loo baahnaan doonaa in la baaro, in hidasidaha la baaro oo DNA da ee qofka muwaadinka ah la baaro, dabadeedna lagu raad raaco ama loo raadsho hidasidihiisa cidda dhashay oo labada cid oo isku haysata ay yihiin. Marka waa arrin baaris iyo ku tacalluqda hidasidahaas in la baaro, kadibna caddayntaas sidaa lagu helo. Arrintaas meel fiicanay maraysaa.
Dabcan umaynan soo bandhigin ummadda, sababtuna waxay ahayd marka baaristaa aan samayno natiijada ka soo baxda ayaan dadka la wadaagi doonaa, usoo bandhigi doonaa. Su-aasha taas ayaan uga jawaabayaa. Su-aashaada labaad, mootobajaajta iyo kontaroolka waxaad isku dartay in ay aad u baaraan habeenkii saqda dhexe 6 saac markii la gaaro, kadibna aad ku dartay inay dhibaateeyaan. Annagu ma hayno ciidanka checkpointayaasha jooga ee shaqada haya. Waxaan aaminsannahay, rumaysannahayna, ummadda Soomaaliyeedna falcelinta nooga timid ay tahay inay shaqo wanaagsan oo aad qurux badan ay hayaan, waana sababta dee amniga caasimadda uu soo hagaagay. Haddii de checkpointiyadu aan la baari lahayn, oon xirfad loo isticmaali lahayn, oon la ogaan lahayn, dee amniga maanta aan ku naaloonayno iyo waxbarashada iyo ganacsiga aan haysanaahi ee qalqal u geli lahaa oo argagixiso dadkan waa ay dhibaateyn lahayd. Marka sababtaas xisaabta ku darso, ciidanku waa u idman yihiin inay baaraan, in ay hubiyaan in amniga dadka gacan bira lagu qabto, gacantana lagu hayo, islamarkaana laga ilaaliyo wax kastoo dhibaato ku ah. Laakiin in shakhsiyaad ciidanka ka mid ah dadka dhibaateeyaan ma ahan waxaan hayno. Ciidankeenna waxaan ku samaynaa korjoogteyn, waxaan ku samaynaa dabagallo, waxaan ku samaynaa baaris, waxaan ku samaynaa, maxaa la yidhaahdaa, si qarsoodi ah iyo si toosoo bareeraba waa u baarnaa ciidanka. Marka ma jiraan wax ka tirsan cid ka tirsan ciidamada oo dadka dhibaataysa. Waa mahadsantaha. Su-aashaada hore u gal.
Afeene, waxaan rabaa
Su-aasha waa udiistay. Fursad sii saxafiyiinta kale, fursad sii.
Waxaan ka rabaa su-aal la xiriirta socdaalkan sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed lagu tahriibinayo. Dhinaca kale waxaa jirta in dowladda laftigeeda ay wasaaradaha oo kale iyo hay'adaha kale qaar dowladda in dad ay ka qaataan lacago 10,000 iyo cadad ka badan oo ay ka dhigaan dad dowladda u shaqeeya oo dalalka Yurub oo kale meelahaas wasiiraadna loo sheegay iyo agaasimayaal. Taas laftigeeda miyaysa sharci darro ahayn?
Arrintaasi sidaan hore idinkugu sheegnay, waxaad moodaa qulqulka dambiyeedka, faldambiyeedka noocaas ee dhacaya iyo sida dadkeenna isugu baraarugsanayn markaad fiirisid, la rumaysan la baynsan maayo, wax walba oo intaa ka weyn ayaa xataa dhici kara. Laakiin ilaa xad waxa aan ku guulaysanay oo aan gacanta kusoo dhignay oo hayduhu ay ka shaqo galeen oo fadhida kala duwan ee ciidanku ay shaqo adag ka qabteen waxay ahayd arrimaha la xiriira sida arrintaa looga hortegi lahaa. Marka sababta maanta aan isugu keenyeernay oo halkaan isugu sheegnay waxay ahayd in aan dhacdooyinka ummadda Soomaaliyeed xaq noogu leh in aan access to information warbixinta siino, aan siino, idinkana aad ummadda gaarsiisaan in dadka wacyigooda uu koro oo falalka noocaas ee qulqulka ahi aad u jiray, howlgallo badan oo kula dagaalamay ay jiraan. Marka waa wax dhici kara oo arrintii xaqiiqatan wax jira waaye in dad midabo kala duwan leh oo taytalo kala duwan leh oo xirfado kala duwan leh ay ku lug yeelan karaan. Laakiin waa idiin sheegay, dadka aan idiin sheegay oo dhan noocyo kala duwan isugu jiraan oo maxkamadaha awoodda u leh la horgeeyey. Ma rabo inaan shakhsiyaad magacyadooda inta ka sheego, laakiin maxkamadda awoodda u lahaa la horgeeyey. Qaarkood damaanada lagu sii daayay, qaarkood xukunaa ku dhacay, qaarkoodna ganaaxyaa ku dhacay oo maxkamadda awoodda u leh ayaa arrintaasi awood ikhtisaaska garsoorka ay tahay oo ikhtisaaskeena ma ahan. Laakiin as hay'adaha fulinta sharciga ahaan arrintaasoo dhan waa ku baraarugsannahay, waana sababta dadkaan maanta ugu sheegayno waa in dadka wacyigooda aan dhisno oo aan gaarsiino in dadku ay aad uga feejignaadaan oo falalka noocaasa ay hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda ku khasaarin, gaar ahaan waalidiintana inaysan carruurtooda khatar u geynin. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Shirkeena jaraad maanta taas ku saabsan yahay.